Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada ardaya barnaamijkeenii fogaan darsiga ahaa ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Waxaan ku jirnay cutubkii sideedaad. Waxaan soo qaadanay cashirkii shanaad oo ku saabsanaa barashada waktiga. Barashada waktiga waxaan kusoo baranay cashirkii koowaad barashada bilaha hijriga. Barashada bilaha hijriga oo aan niri bilaha hijrigu waa 12 bilood. 12-ka bilood oo niri Muxaram, Safar, Rabiicul Awal, Rabiicu Thaani, Jamaad Awal, Jamaad Thaani, Rajab, Shacbaan, Ramadaan, Shawaal, Dilqicda, Dilxija. 12-ka bilood ayaan kusoo baranay. Cashirka lixaad maanta waxaan ku baran doonaa barashada waqtiga qeybtiisa labaad oo aan ka wadno saacadaha. Barashada saacadaha. Waqtiga waa saacad iyo maalin. Marka waxaan soo baranay maalmihii, waxaan soo baranay bilihii, bishii koowaad, bishii labaad ilaa bishii labiyi tobnaad aan soo baranay. Sidoo kale maalmaha iyaduna waa waqtigay ka mid tahay oo waxaa la yidhahdaa Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco. Intaasi iyadana inaad taqaanaan aan jeclahay. Waqtiga waxaa kaloo ka mid ah waqtiga markaa saacadaha. Waqtiga saacadaha barashadaas waxaan baran doonaa marka saacadaha. Ardayda, halkan waxaa idinkaga muuqda saacad. Saacad oo saacaddu waa labo sida aan la socono, mid digital ahoo tiro soo qorto oo saacadda iyadoo tiro ah qorayso, iyo mid wareegsanto oo loo yaqaano analog loo yaqaanaa tan. Marka waxa weeye saacadaha wareegsado muujiyo saacadaha hadba meeshii ku aadda ayaa la akhriyaa. Marka saacaddan marka aad fiiriso, horta waktigu wuxuu ka kooban yahay saacadda 12 saacadood waaye. 12 saacadood waaye maalintii. Marka waxaa loo qaybiyaa marka 12 saacadood oo ah maalin iyo 12 saacadood oo habeen ah. Marka sidaas ayaa loo qaybiyaa waqtiga, 12 saacadood oo maalin ah iyo 12 saacadood oo habeen. Wayna kala badan karaan oo mar habeenkaa bato, marna maalintii ayaa badato, laakiin waa 24 saacadood maalintii. Halkii maalin waa 24 saacadood. Marka 12-ka saacadood markii la akhrinayo, haddii subax la joogo waxaa loo yaqaanaa aroornimo ayaad leedahay. Markaad saacadda ku darto aad sheegto, waxaad leedahay waa labadii aroornimo, waa 10-kii aroornimo, waa 12-kii aroornimo. Marka waxaa waaye xilliga hore waa. 12-ka dambena waxaa loo yaqaanaa habeennimo aad dhihi kartaa, ama galabnimona waa la dhihi karaa. Marka saacadda marka sidaas ayay ka kooban tahay. Laba saacad waxay ka kooban tahay markay nooca noqoto laba lug ayay ka kooban tahay, lug gaaban iyo lug dheer. Marka lugta gaaban waxa ay sheegtaa saacadda markaa la marayo, lugta dheerna waxa ay sheegtaa daqiiqadaha, waxa ay sheegtaa daqiiqadaha. Sidoo kale ardayga waxaa muhiim inaad barato laba god kasta markii aad fiiriso waxa u dhexeeyo akhri, xariiqmaha u dhexeeyo inaad akhriso ayaa laga rabaa. Waxaad leedahay 1, 2, 3, 4, 5. Marka waxaa u dhexeeya halkaasi shan shan daqiiqo waay. Marka waa shan shan daqiiqo. Laba god kasta 5 daqiiqo ayaad leedahay. Laba god kasta waxaa u dhexayso 5 daqiiqo. Marka godkay fuush ay istaagto waxaad kasoo bilaabaysaa marka kow meeshay ahayd eberkaad kasoo bilaabaysaa. Eber ilaa kow waa shan, eber hal ilaa labana waa shan. Marka haddii meesha hadda ay xariiqayso ay taaganta oo kaleeto, waxaan leenahay ta saddexaaday uu taagayaa. Marka waxaad leedahay tan hore markaad fiiriso waxay tahay waa midii dheeray gaabneyd, midda gaabanna waxay sheegtaa waa anaga saacad. Waxaad leedahay waa saddex, saddexdii ayay halkaa sheegaysaa. Midii gaabneydna waxay ku aadan tahay 12. Haddii 12-ka ay gaarto arday ay ku toosto ardayay, waxaa loo yaqaanaa oo buure ah, oo buure ah, waxba lama socdaan, oo waa halkii 60-kii daqiiqa ayay ku taagan tahay, waa buure aad leedahay. Marka halkani dhinaca lixda markay ardayay taagan tahay waxay noqonaysaa markaad xisaabiso 30. Haddaad fiiriso waxa waaye markii lixaad markay soo istaagto waxaad leedahay iyo bar ayaa loo yaqaana. Halkaas waxaad leedahay iyo bar. 12-ka markay gaartana waxaad leedahay oo buuro ah. Markay lix istaagtana waxaad leedahay midda daqiiqadahan sheegayaa, waxaad leedahay iyo bar. Marka iyo bar siday ku noqoto waad arki kartaa ardayga, waa anaga niri shan shan daqiiqa ayaa u dhexayso. Marka eber ayay kasoo bilaabatay ilaa hal waa shan, labo, saddex, afar, shan, lix. Marka lix meel oo min shan, marka 30 sidaas ayay ku noqonaysaa. Sidoo kale ardayda markii ay gaarto saddexda markay ku aadan tahay waxaa la yidhahdaa iyo 15 ama rubi ayaa la yihahdaa. Waxaa fiican in la yihahdo 15-ka la iska dhaafo, la yihahdo waa iyo rubi. Iyo rubi marka macnaheedu waa rubuc waaye, oo afar meelood meel kamid ka timid. Marka iyo rubuc waaye, marka waxaad leedahay waa 15 markay soo gaarto daqiiqadaha waxaa loo yaqaanaa iyo rubi. Sidoo kale markay sagaal ay daqiiqadaha ay gaarto, midda daqiiqadaha xisaabisa nambarka sagaalaad ay gaarto, waxaa la yidhaahdaa oo rubi dhiman. Maadaama 45 ay tahay, intaad dhihi lahayd 1 saac iyo 45 intaad dhihi lahayd, waxaad leedahay saacadda ku xigta dhinaceeda maadaama ay u badato, waxaad leedahay 2 saac oo rubi dhiman. Marka halkaasna inaad barataan ayaan jeclahay ardaya. Dan ku celiya markale ardayay, saacaddan maadaama ay aada u dhib badan tahay inay ardayda da'daas la eg ay barato, laakiin waa inaad barataan. Saacaddani waxaad leedahay 12 keliya ayay xisaabisaa. 12-ka waa 12-kii habeennimo ama 12-kii maalinimo. Marka 12-ka saacadood marka sida loo xisaabin lahaa, midda gaaban waxaan idhi saacadda ayay xisaabisaa, saacadda ayay xisaabisaa. Ta gaaban marka meeshay istaagto waxaa leedahay waa intaasoo saac. Ta dheer meeshay gaartana waxaa leedahay waa intaasoo daqiiqo. Waa fahanteen magana arday aan jeclay ayay. Waxqabadka koowaad waxa aan qorayaa waqtiga ay sheegayso saacad kasta aniga oo raacaya tusaalahan. Saacaddan eeg, midii gaabnayd waxay sheegaysaa lambarkii afaraad, afar sidaasaa lagu qoray. Lambarkii afaraad ay sheegaysaa soman waa afar. Haddaba laba dhibcood, labada dhibcood waxaa lagu kala duwayaa daqiiqadii iyo saacaddii. Marka haddii laisku xijiyo tiro iska noqonaysa 415 iska noqonaysa. Marka si loo akriyo marka waxaa la yidhi laba dhibcood ayaa loo dhexaysiinaya. Hagaag, ta kale marka oo daqiiqada sheegaysa haddaan xisaabin, xaggee ku aadan tahay? Lambarka saddexaad ay ku aadan tahay. Marka haddaan xisaabino 5 daqiiqo, 5 daqiiqo lagu daray 10 daqiiqo, 5 daqiiqo lagu daray 15, marka waxaan leedahay waa afartii iyo 15, waa afartii iyo 15. Waxaan jeclaa ardayay inaad waxqabadka sidaas ooga shaqayn doontaan. Haddaan idinkaga shaqeeyo midda kale ku xigto, waxaa weeye saacaddii waxay sheegaysaa afar, middii saacadda waxay sheegaysaa afar, middii daqiiqadaha sheegaysayna labana way soo dhaaftay, saddexna may gaarin. Maadaama horta labo ay marayso, shan iyo shan 10, meeshaas waad haysataan. Xariiqmaha yaryarka laftirkooda inaad xisaabisa ayaa lagaa rabaa, oo anigii niri laba iyo saddex haddaba inta udhexaysa shan waxaa udhexaysay daqiiqo. Marka kow, labo, marka halkaa waxaa kaaga soo baxayso afartii iyo 12 daqiiqo, afartii iyo 12 daqiiqo. Haddii laba tiro dhexdooda ay isku aadin oo kuwa yaryarka ay ku aado, waxaan leenahay waa la akrin karaa kow, laba, saddex, afar, ilaa labadiiba shana udhexaysa. Waxaan jeclahay arday waxqabadkaasi qaybihiisa. Hagaag ardayda, waxqabadka labaad waxa aan sawir ku muujinayaa gacmaha saacadaha, gacmaha saacadaha. Halkani waxaa lagu siiyey waqti ayaa lagu siiyey, saacad ayaa lagu siiyey. Waxaa lagaa rabaa marka inaad gacmihii ku muujiso, gacmihii inaad muujiso, labadii gacmood, gacantii gaabneed ee sheegaysay saacadda iyo gacantii dheereed ee sheegaysay daqiiqadaha. Marka gacmihiia lagaa rabaa inaad sawirto ardayay. Waxaa lagu yidhi 11 saac, 11 saac iyo 2 daqiiqo, 11 saac iyo 2 daqiiqo. Ardayga kii gaabnaa 11-kan ku aadinaynaa, kii gaabnaa waxaan ku aadinaynaa gacantii gaabnaa 11-kan ku aadinay. Saacaddii sidaas 11 markaan ku aadino, waxaan leenahay 11 saac iyo 2 daqiiqo. Marka 2 daqiiqo waxa ay noqonaysaa ardayga gacanka gaabo dheeraan waxaan ku aadinaynaa xariiqa labaad ee kow, labo, saddex u dhexeeya. 12-ka ilaa iyo kow inta udhexeysa 5 daqiiqo ayaa udhexeysaa nere. Marka halkaasuna kasoo bilowda 12-ka markii la gaaro waa iyo ka dambeeya waa eber. Marka waxaan leenahay halkaasi gacankana sidaas ayaan ku muujin doonaa dheeraan. Haddaan midda labaad idinkaga shaqeeyo, 5 saac iyo bar ayaa lagu yidhi. 5 saac, saacadda shan ayay sheegaysaa, waa midkii gaabnaa sooma? Midkii gaabnaa waxaan ku aadinayaa booska shan. Kii gaabnaa gacan gaabanaan sawirayaa, waxaan ku aadinayaa shan ayaan ku aadinayaa. Iyo bar markii la yidhahdo, waxaan nidhi ardayay lixda markii la joogo bar ayaa loo dhahaa niri, oo 30 intaad dhihi lahayd barku waa 30 ileene.
Saacaddu maadaama ay 60 ka kooban tahay, 60 daqiiqo ayay ka kooban tahay. 60-kaa daqiiqo barkeeda waa 30. Marka waxaad gacantii dheereed waxaad ku aadinaysaa booska lixaad ayaad ku aadinaysaa. Marka gacan gaaban oo ku aadan 5 iyo gacan dheer oo ku aadan 6. Marka halkaa waxay noqonaysaa 5 saac iyo bar. Waxaan jeclahay ardayda waxqabadka qaybihiisa kala duwanna inaad sidaa hagaag. Ardayda waxaan jeclahay waxqabadkaasi inaad sidaa oga shaqayseen idinkoo raacaya labada tusaale aan idinkaga shaqeeyey. Layli qor saacadaha ka horeysa, saacadda ka horeysa iyo tan ka dambeyso. Marka dhexda waxaa kuu yaallo saacad. Saacaddaas horta waxa ay sheegayso waa inaad akhrisaa si aad u ogaato saacaddii ka horreysay iyo saacadda ka dambeyso. Saacaddaani markaan akhrino waxa ay noqonaysaa ka gaaban wuxuu ku aadan yahay 7, sida idiin muuqato ardayay. Midkii gaabnaa wuxuu ku aadan yahay 7, midkii gaabnaa wuxuu ku aadan yahay 7. Sidoo kaleento laba dhibcood ayaan leenahay. Kii dheeraana wuxuu ku aadan yahay 9. Marka waxaa waaye 9 ayuu ku aadan yahay. Marka 9 markuu ku aadan yahay waxaan leenahay 5, maadaama aan daqiiqaduhu ay labada kasta ay isku jiraan 5, nambarka sagaalaad oo kale markuu joogo waxaad leedahay 5 haddii lagu dhufto 9, sagaalka uu tilmaamaya haddii 5 lagu dhufto waa 45. Marka waxaad leedahay 7:45, waa 7:45. Marka ayaa saacadda ay noo sheegtay 7:45. 7:45 saacaddii ka horreysay maxay noqotay? Marka saacaddii ka horreysay maxay noqotay? Waxaan leenahay waa 6:45 saacaddii ka horreysay. Saacadda ka dambayso marka 7:45, saacadda ka dambayso hal saac kale waxay noqonaysaa 8:45, 8:45. Marka maadaama aan haysano 7:45, waxaa ka horeysaan leenahay 6:45, 6:45. Saacad kadibna waxay noqonaysaa 8:45. Waxaan jeclahay ardayda layligaasi inaad sidaa u fahanteen ood kaga shaqayn doontaan. Guud ahaan ardayay cashirkii lixaad ee cutubkii cabiraadda ee aan ku baranaynay cabiraadda waqtiga qeybtiisa labaad oo ahayd barashada saacadaha, intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Guud ahaan buuggii saddexaad ee xisaabta fasalka saddexaad intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Waa inoo ballan ah buugga afaraad insha Allahu tacaala. Barnaamijka aad kala socoteenna wuxuu ahaa barnaamijkii fogaan darsiga ahaa ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.